Waxaa ku darsanaya waxay tahay hadda naagta wax waxaas ii geysatay oo yacni koo isoo saxday. Ani waxaa aaminsanahay mogta noloshaan meesha ka bilaabataa mar walba qof kasta saamaan, yacni wax walba ku dhacsan leeyahay qoorta u gale because Yaa saameyn uu ku yeelanaya, because waxay saameyn uu yeelanaya waxay tahay haddii maanta aniga aqoonyaal iga dhigi lahayd, aqoonyaaleeda ku shaqaysan lahay.
Saameyn ay ku yeelanaya.
Haddii maanta ee wax i bar leed, ani waxay ku shaqaysan lahay. Iyada danteeda igu wadatay. Xataa wallahi inaan rabtoon waxay ii ballan qaantay inay iyada dibad igee doonto. Hadda dibad igeynayna inay yacni nolosha nolosheeda inay asxaanka usoo sameeyey inay yacni ii fuli doonto. Duwaagu geeyo intaa ku been ilmahaas naagta soo korsaahe. Anaa xarkad kasoo dhaqay.
Adoo yar weliba.
Anoo yarba oo weli oo gacan yar oo waqtiga oo nolol oo yacni ilmaha wax barana ah. Laba dalaaq waa lagu fur, waa u jiraa markhaatiyaal way leedahay, markhaatiyaasha lambarkood ma leh ilaa afka been kara. Meherkeyga gabar haddii la furaa meherkeeda way igu leedahay, iguma laha. Labadaba waa soo dhihi kartaa, anaa xur emaho, labadaba ma soo dhihin ninkan. Ninkan kadib ani Soomaaliya tagay, Soomaaliya jabi iskaga qaata. Maalin ka mid ah way isoo wacay, asaa isoo wacay, ani maraysanin. Marka isoo wacda wuxuu isku soo jaray Sabri, ii war fiican, xaalad jabi. Ani markaas buri rabitaana igu jiro ani ahaan.
Waa jeceshahay.
Waa jeclahay. Markaas waxaa dhahaa, maxaa furiinka maxay tahay? Anaa dhahay furiinka anaa dalbatay ee anina hadda waa ku jeclaa, ilaa inta isku filnaana isug asile idhahooyaa. Markaas waxaa dhahay, haye diyaar waaye, hadda isku noqonaynaa, anaa dhahay marka. Markaas wuxuu dhahaa, haye ee sug, telefoonka igu jaraa. Telefoonka marka ani farxada ii tahaybo waa wacaa, anaa wacaya, lacag inaa ku shubtaa wacaa.
In lagu laabto rabtaadi.
Waaba rabaa ninkaan rabaabo bas. Ninkaan markaa wac telefoonka aan wac, waxaa dhahaa, Sharmaaka hee, maxaa la sheeg ku aaba hooyadiisa bay ii qabanayso, nayaa sixirka maa soo celis idhooy maamadii. Sixirkii lee socda ilaa haddeetaan meelo ka socda lama ogi. Kadib waxaa dhacaysa aniga marka haddana meeshii caloosha kasii xiranaa, caloosha dhuuqsanaa, shibaa dhahaa. Dadka marka waxay ka jilcan yihiin, ilmay ka jilcan yihiin. Waxaa sameynay gabar guriga walaashay joog, guri gabar ka degan aa uur lahayd iyo markaas lasoo furay uurkan inaa baara statuska saa saaray, statuska WhatsAppka inaa soo saaraa ku qoran baby mustaqbalka soo dhawow. Ninka haada iyo habatiis cidiis dhan hay soo wacaan. Ani marka meesha lambar ku dansan doonaa. Way calcalaya ani, laakiinse majuuq buu dhihi. Kadib gabar oo nimcadii oo hadda kahor dabka inaa xaday igula tali doonto, yani dhihi jirta soo xad saas dhihi jirta, aa meesha ku arkeenaa. Gabarta waxay dhehe anin stress ahay moo furiinkaana igu cusube. Markaas waxaa la dhihi soo bax. Waa soo bixi markaas Nairobi iyo Soomaaliya joogtaa.
soo bax. Marka kule intee joogtaa?
Iyo waxaa loo sheekay qaxootin ilaa dadka ciyo la qalqaado. Dadka markay meelka maqantaa waa lagu bubuufinaa. Anina qaxootina inaa Yurub lii geelaa layiri dhacsi. Qaxootina lii keenay. Ani iiri qaxootina markii lii keenay qaxootina ay imaan ani iiri.
Yani Xamraa kasoo tagaysiin?
Xamaraa kasoo tagan, ani Dhoobley ugu haray.
Kenya soo aadaysay?
Haa.
Qaxootiga Kenya waa marka.
Marka Dhoobley ugu haray, ani galaala ka imaan doonaa. Waxa uu imaan doonaa, waxay dhihayaan nin Nairobi geenaa kuu haya.
Ma fahmin meesha i boobsiisay. Xamraa joogtaa?
Xamaraa joogaa.
Naciimada intee joogtaa?
Xamara ila joogtaa.
Waxay ku dhahaysaa yani way ku tashkiilinaya.
Way Aa safar ah miraace.
Kenya aadaynaa wax saas oo kale. Ah, waa ogolaanaya.
Haa, dhaha lacagta xataa anaa iska dhiibaa, dhaha mobeela qabsanaa, waa gadanaa mobeel gadoo le adi mobeelkee le gadaa. Mobeelka marka gado waa soo baxaa, waxaa imaanaa Dhobley. Ani ii Dhobley isku dhaceen, ani iida isku dhaceeno.
Ah, idinkoo isla imaadeen?
Dhobley, Dhobley. Dhobley oo Soomaaliya ka tirsataa weli Kenya bal soo
Yani adiga iyo ayadoo heshiis aheedeen ilaa Dhowle isla imaadeen isdagaalaysiin?
Haa. Iina waa iska gudbee. Markay iska gudbta, anina meesha maamo kale ka barana, meeshii haddana ii kala kacee, meesha tan meeshee waade. Maamadiyaa la joogaa ade. Maamadii marka maqaayada leedahay ii shaqeynaa, makuu shaqeynaa dhaa, waa kula joogaa bes. Kadib maamadii saa ula joog ula joog, naagtana isoo wacayso, waxay dhahee Saabriney, nin Noroog oo ku wado oo ayaa naagteeda waa nin dhahaayo a ku hayaa.
Oo Dhowle kaa soo wadaa, Nairobi
Haa. Raal ahaa soo carar. Haa, nin baabuura kusoo dira, asaa kusoo marsiinaya.
Yaa ku dhoweysaas?
Far nimcadii ay dhahoos.
Waa heshiiseen miya?
Waa iidaa bisoo wicid, raal ahaaw. Nin Noroog jooga ku hayaa, yacni Noroog geynaayo ee ku daneyso inay dhaho ninka isoo wada nin lagu daneysan kara ma ahan. Nin la asa xaalkiis xaal ah waay. Kadib baa soo bixi, Dhagaxleya imaana, Dhagaxleya la joogaa. Ninka markaa arka nin naaqa waayo oo shiid oo naftiis meel oo la geeyo leh, naftiisa meeloo geeyo ma leh.
Asaa yacni naftiisa meelu geyn laheeninbo. Tiisa u yaabaye. Ninka markaas marka arka hooyaday waxaa dhaha, "Hooyo macaaney, anin Nairobi aa rabaa, Nairobi dukaamanaa laga shaqaystaa," waxaasaa dadalaa, because wixii ani lii sheegay la sheegoyaa. Gabartii waa isku dhaceynaa haddana, Dhagaxley dhexdeeda iskugu dhaceynaa. Marka iskugu dhacno waa kasoo tagaa, markaa kasoo tago.
Ninkii lagu keenay adiga ku qanci weyne, waa iska fasaxay miya?
Ninkaas maxaa u fasaxa? Maba rabiyaa dheh. Marka arigiisa arka ma rabiyaa dheh yani.
Xataa waddanku maraya kan.
Ay wadaa sheegaysa, arigiisa maba rabiyaa dheh. Because nin oo nolosha ka dhacsan waa adi. Kadib waa soo baxee. Gabarta waa isdagaalnay. Gabarta markaa isdagaal, haddana dad kalaa meesha ku baran doonaa haddana.
Dhagaxley.
Dhagaxleedii. Dhagaxleed dadkaa ku baran doonaa. Dadka markaa ku barto, dadkii waxay dhaheen dadka iyaga qabiil ahaan isla jiraa, isku qabiil yihiin. Ani iyo ninkaa ilma adeer eh, naagtaan buri, iska bixiya. Markaasa waxaa la leeyahay iska bixi. Markay dhahdo, markaas ay dadka dhahaya mayan bixineyno.
Dadka ala joogtid wadda meesha ku barta le.
Meesha ku bartale.
Ayagii ama isku
Gabadhan gabar yar waaye, hilib islama adnaag weyn, ilmaha haysataa, adee kuu taala. Ani qabiil ahaan maku baran, muslimnima isku baranay.
Adi nin miyaa mise naag waxaas barateen?
Maamada ana nin ma bartaani, naag le bartaani. Wili maamooyinka bartaani, gabar yar xataa ma baranaayay.
Maamadiyaa marka lagugu diraa oo ku caawinaysa?
Haa, maamariyaa la joogay, la joogay, la joogay, farxiyaa laa inan waa la joogay, waa la joogay. Adii 2 bilooda meesha iigu dhamaatay. 2 bilood kadib hooyadii waxaa dhahay, "Hooyo, qaxootiya Nairobi rabaa, dukaamana laga shaqaystaa," waxaa daldalaaday. Hooyadii waxay dhahay, "Qanacsan tahaa, $100 kuu soo diraa bisha dambana 100 boqolka iisoo dir." Dahabaa geliyey. Dahab lacag la geliy waa aragta, wax musaga hal garaan eh. Lacagta wax bay soo haray. Hooyada 100 kale soo dir, lacag kale kaama dhihi kari, waa ka cabsanaa. Dadkii maamooyinka waxay dhaheen, "Nairobi marabtid? Haa, 500 anagaa iskugu kaa dareyno, tag Nairobi."
500 oo shilin.
500 oo shilin, because lacagta iga dhimanna waa 3000, 4000. Anagaa iskugu kaga darayna, aad. Maamooyinka lacagta iskugu dardarayaan, Nairobi saas ku imaanaa. Maama marka maamada oo inta oo Nairobi Dhagaxley aa ku bartay aa gabar igu soo xiriiri doonto. Gabar oo Nairobi, because Nairobi hadday baaxda dad marka aqaani. Nairobina waa ku waalanay. Nairobina markay imaado, gabartii aa kusoo degaa.
Gabartee?
Gabarta ma yacni maamada aan qaxootiga kusoo bartay.
Gabar ay kuu sheegtay ama ku bartay kugu soo xirtay.
Gabar kale Nairobi Joogto, ilma haysato. Ee dhehe, "Gabartaas ku dag, ilaa shaqa kuulaadays wax walbo."
Tiyaa kusoo degtay.
Tiyaa kusoo degaa. Tii baa isla joogna, caadi isku ahaynay. Habeenaa baxna, xataa habeenkaas waa laga qabtay iidana, wax kalaa lagu qabtay, bac waxaasaa lagu qabtay, 2000 oo shilina laga qaatay iida. Anina waxaa la dhahay sharci keen, waxaasaa lii dhehe, 2000 oo shilina laga qaatay gabarta. Gabartii dabaqa ee degantaha marka habartee hooyadii dhalatay joogtoba oo aabaheed hooyadee isku aabe leeyihiin, yaa isku hooyo ma aha, yacni dad isla kor ma aha.
Hore mu aqoon adi?
Ani hore mu aqaan, laakiin dhegtaasaa ka maqli jiray. Bas maamariya meesha ku aragnay, waa iswarwareysan, waaba habarteedaba. Habarteeda marka taa see dad dada ula jooge, anaa ila noolaane, maamariya dhooso. Maamari saas markay dhahda, hayaa dhehe, waa soo raacay. Maamar markii saa labada bibri la joog, an waxaa dhehe iyada waxay dhahay, ninaa kugu daraa, balaayo iisha sheegta. An nin ma rabiyo, cidee waxaa rabaa shaqo Nairobi, waxaa u maada inaan horumar sameeyo. Anaa dhahay xaafada igeeniya. Marka xaafada igeynayso habart iida, ana habarta ma iida, habarteed oo iida isku aababa leeyihiin, isku hooyo ma aha. Marka maamar Yurubka imaad igeysa shaqadii soonka Ramadaanka, Ramadaankeeda ahayd aa ka shaqeynaa. Marka ka shaqeeyey, ka shaqeeyey shaqadii, adiga way igu adkaatay. Sambuus 24 sac iska taagan waay. Sambuus 24 sac iska taagan. Dadka Ma waa la duwa.
Aragada.
Maalinta sambuus, dadka sambuus ma kanansadaan. Adiga Ramadaanka si ay ahaatba igu adkaataba, waa iska samre. Way igu dhamaatay. Markay Ramadaanka igu dhamaatay, cidda si xun ay ila dhaqmay. Anin maxaa dhahay, dadka marabiyaa dhehe, ee habar guriga iga wad, adaa baritaa tahay. Markaasaas dhehe, waxay dhahday, "Habar, gurigeeya hal qol yariis waa, ninkeeya soo socdo, iska bax." Baabara idhows. Baaburaa ku saaraa, meeshaa rabta ku tag, meeshaa rabta sheego, dee meel ka aqaana. Kadib lacagteena maliisiinoyaa, 15,000, 15,000 waay.
Kii lagula heshiiyo sambuuska ku dubaysa.
Laakiin beriyaa ka maqan 15,000, waxaa dhimnaanayso. Lacagteeda haddii liisii laxtaa waa isdibiri lahay, moogta qof lacag haysta waa isdibiri karaaye. Nag habrartii waxay markaas iyada waxaa dhahay, "Gabarta ii celi." Haddaa saas idhows, gabarta ii celi, baan cilaha igu tagin.
Gabartii hore aa kusoo degi jirtay.
Haa, gabartii ii celinay. Gabarta marka ii celis, waxay dhaheen, "Habrin, hooyada inaa saas ku dhaha sheegin." Habrartee dhowso. In ha sheegin. Yacni waxaa inaan kugu sameeya ha sheegin, qari. Hayaa dhahaan, waa soo baxa, ma qarina habartee, maa wax ka qarina, wax walba way ogtaa hooyadii. Marka wax walba igu dhac waa sheegaa. Hooy, habarta saas igu haanay, saas igu sameyn, habartee waa iska hadashay.
Kadib gabartii aa la joogjoogay, gabartii dambiil shaaha ah inay ii dhiibtay, dhaan meesha waa la shaqaystaa, shaqayso, dambiisha shaaxna soo wareeji anaa ila noo sheegay. Dambiil shaaxa ii dhiibtay, dambiil shaaxa mooto ila saa, mootada ila gudoomto.
Adiga?
Aniga. Mootada markay ila gudoomtay, shaaxa anima wareeji karaa dhehe, tan nolol nolol la'aanaan aantaa dhehe. Kadib waa baxay, wiila isbaranay marka qadka iska baranay oo Nairobi joogo. Markaa bartaa waxaa dhahay gabdho guri degaan ii soo raadiyay. Wiilka anoo uqoona iska aaminay. Kadib ilaahay qof xun igama dhigin, wiil fiican oo ilaahay iga dhigay, gabdho ii soo raadiyay. Gabdhihii gurigaa la degay. Gabdho waa aragta xaalkood xaal waay oo hal hal qol isla degan haddana. Dagaalkeena aad u badatay. Shaaxa meel shaaxa ay geeyeen, ika igeeyeen, mid kamid a igeeyeen. Haddana midaas waxay dheheen haddaan rabaa kaa burinax, haddaan rabaa ku yeela ay dhihi oo ii cajugleynay adi. Shaaxii anaa anina sidii u cajugleyna waa dhacay shaaxii. Dadka waxay ugu shisheeyana mawribi aa dhahoyaabo. Waa kasoo tagay shaaxi. Markaa kasoo tagay waxaa dhacday inaan gurigii horta kiradiya go'i rabto kow. Haddii gabdho kale xataa raadsan lahaa, kirada go'i rabto, lacag bahay. Marka hooyadii waxaa dhahay, hooy saani saanaya, $50 ay soo dartay. Nairobi haddii guri la degan yahay 3,000 3,000, 4,000 ka bara laskuma dadasanayo. Kadib waxaa dhacday anoo meesha oo jaamka welwel gadaashiisa anoo joogo oo meesha is dhahaa maanta maxaa dhici doon, guri raadi, dadka waa weydii guri oo gabdho ah meesha sadaqo ku dhiibanayay. Anoo sadaqo ku dhiibanaya iyo gabartoo kale sadaqo ku dhiibanaysaa meesha ku kulmi doonaa.
Sadaqa see camal?
Yacni qof oo meesha xanuunsan oo iska joogo aa wax siinaa, iidan waxay siinee.
Adaab shiidee ma xasiine?
$50 maxaa sadaqa u dhiiban? Sadaqa waa lagu fakadaa maho.
Oo $50 haysataa?
$50 hooyada ii soo dirta waaye. Because waxaa is dhaho Ilaahay soo faraj kugu furo. Yacni nolosha ugu adag. Kadib lacagtiyaa dhiibaa gabarta, iidan waxay dhiibee ma dadki naagta waxay dheheen naag Kenyatta waa guriga laga soo buri, waxaas hesheeshee dadka dhan meesha jooga lacag isku dardara, waa isku dardaraa, dhowr iyo toban kun oo noqonay, waa la siinaa. Gabarta waxaa dhahaa abaa aan dhiba dhibka i haysto, xataa gurigaa la asanee oo gabdho la dego, ana guri keliya ma kiraysan karay. Ama gabarta isoo wada gurigeeda isoo bare, saas miyaa hooyada Sacuudi ma jirtaa? Haa, hooyada Sacuudi jirtaa, ani Xamaraa ka imaan, saan saan waaya dhahaa wixii dhanaa sheegaa.
Waa Gabadhii meesha isku barteen?
Haa. Markaas waxay dhahay anaa shaqa kuu raadinaaye, inta xal lay helaa iska imaa gurigaan. Gurigeeda lix beriyaa ii dhimanay, lixda beriyaa soo dhameysanaa dhahaa. Lixda beriyaa soo dhameysanaa, lixda beri markaa soo dhameysa iidaa umaanaa, boosadeeda iyaa soo qaadanaa, gurigeeda imaanaa. Gurigeeda saa ula joogo ula joogo, adiga waxaa dhacayso abwaan Faalmo aa YouTube ka daawaday, youtuber waa YouTube ka daawaday. Markaas waxaa dhahay rawaayad inaad jilaa rabaahe, shaqa waxaa iida rawaayada inaad jilaa lacag ka helaaye, halii geeyo YouTube inaa furtay, waxaas hamigay yahay ani ahaan. Kadib markaasa waxaa dhahay haye saaxib, walaashey waa qaraabaa naxnay. Way ii wacee, waxay dhahee imow Faatimo. Haye, way imaane. Marka imaado meeshii aa way iwada YouTube-ka igeeni iida Jamaal bin Jamaal nin laa ii geeni oo YouTube, yacni tiimka ninka uu weyn ee igeeni.
Oo tiim ayaga leeyihiin?
Tiimay leeyihiin. Tiimka rawaayada la duuba, nin walba wuxuu duubana waa inaa meesha ka gashaa. Ninka wuxuu dhahay soo dhawow, waa dhawaha.
Marka Yaa ku baraayo gabadhii meesha?
Gabartii ani aan wadada aas ka soo baranay, gurigeed aa imaaday.
Dadkan kuga xirxirayso.
anoo TV fiirsaday. Waxaa dhahay igu xiriiri tiimkana aad u jeclaa inaa ku tisnaaday. Gabartay marka qaraabihiin way iga wacay, way iisoo keenay. Markay ii keento meesha war imaanayaan, meesha ii imaanay, way iwada mooto qaadna, Bangaani geynay. Tiimka i dhex geynay. Gabartaa cusubaan ii wada way soo dhaweynayaan, waxay dhahayaan laba mid waa YouTube kaneeti. Midka koowaad inaa oo youtuber tahay, midka labaad inaa lacag qaadato mushahar. YouTube ma aqaaniye anoo weli anoo
Yani inaa youtuber tahay waxaa laga wadaa?
Yani wax inaad duduwanaysid shaqaysan.
Oo waa lagula duubaa, aniga waa nala duubay.
Haa, mise inaa anaga noola shaqays lacag ku siino. Ani YouTube micnihiis ma aqaaniye, marka ininka niga barta aa furo doonaa dheh, hadda lacagteeda u baahan. Ninkan wallahi lacagta wuu ila heshiiye, lacag ma ii sheegin, laakiin inuu lacag isiinaa bishii wuu ii sheegay. Ani gabar Haa, tiimka kale YouTube ay leeyihin, ani gabar kale bisaa shaqaale ka meesha.
Tiimka ninka weynaa.
Yacni qof oo shaqeeye ah. Kadib adi waxaa dhacday adiga dhowr iyo 20 beriya u shaqeynaa, sii soconaa Bangani lug, waa arag jaamka inaa lug garaaca Bangani.
Isliya ka baxee?
Isliya ka baxa, jaamka Jama Street. Bangani lug ku tagaa. Anoo quraacnaa marmar waxaa laga yaabaa or orod inaan ku baxo. Or orod saa u baxaayo. Kadib waxaa dhacday dadkaneeto isdagaalaynaa, waxaan isku dagaalaynaa waxay tahay cunto leh, hunguriga la isku dagaalay. Waxaa la isku dagaalay waxay tahay tiimka wax malay karay, marka qarilaya ma kariyo. Aniga gabarta kaloo shaqaalaha ka eh anduumi baast, anduumi waa taqaanaa, Soo waxaa dhahaynaa maalintii adi laba xab soo gad, maalintii anaa laba xab soo gadaaya. 100 shilin maalin dhaaf waa la awoodaaye meeshaa ka keenabo.
Andoomiyaa karsanaysa?
Anduumiyada. Anduumiyada maalin kale, maalin anaa keenaayo. Anduumiyada ka karsana. Markaas inay Faadumada abwaanad anigoo jikar ku jirno gabadha sheekaysanoono, gabarta marka waxay dhahay habarteeda ay dhiboos nafta ii keenooso, gabartaa dheheyso.
Gabadhii isla
Isla shaqaalaha meesha ay ka dhaxay.
isla Aheedeen.
Waxay dhahay gabar ay nafta ii keento aad ii dhibooso.
Oo isla tiimka ah mise outside?
Yacni guriga ay ku nooshahay. Dhibka ka sheeganaysa habartee saana yeeleyso kana yeeleyso, howl inay ugu qabatay rabtaa. Ani markaas waxaa dhahay anoo daalan oo meeshaan rafaadka ka oga aan ka maray aa habeenka casha lii diraa dhehe. Ee adduunkan dana isku wadaa, dantaa ku wado habartaa, adi habartaa waa iska samar. Anaa dhahooyo. Abwaanad warkii ay maqalee, markay maqashay waxay dhaheen baastadaneed aa karsanaysa ma muskiilo bariis iyo muskiilo dadka dhan se u war cunaan. Dadka waxaa le I don't know dhe dadka hataa bariis la keen oo nyaayo la keen oo nyaayo bariis ku dhex karinaa dhahay saliid ninkaa ma ogol, nin guri leh waa run. Qofka markii sokor yar la isticmaala waa is cuncunaa, qofka fahmi maho. Waa is cuncunaa. Kadib waxaa dhacday ilaa afka bankrab adiga inaa meesha ani isku murmnay abwaanada. Markaa murmuranay guri walaashay gabarta aan la joogo guri walaashay ma cunto layla asaye ay dhahee cunto oo karsan baa soo qaadatid.
Gabadh walaasha waxa wata aad joogtid oo
Ay gabarta ala joogay kabadaa. Markaas waxaa dhahay guri hooyada iyo guri kale isku mid ma ahan, anaa qoftan dulsaarku ay cunto soo qaado ma uu sii daraa. Anaa dhahaay marka. Waa soo baxay, waa soo xanaaq, waa soo qaqayli, waa soo baxay. Markaa soo baxay gurigi oo waxaa imaaday oo gabarta markaa imaaday, gabarta mobeelkeeda caay iga soo duubtay WhatsAppkeed. Aniga WhatsAppkey way haysaa, ma soo caatamaysa, WhatsAppka gabarta ka soo caatame. Haddii baastaradaas cesho saa iyo saa ani way iska caatibtay, qof iska caaya waa aragtay, way caatibtay. Markaas caatintii anaa u jawaabay, aniga aa u jawaabay, waxaa sheegoos dhan adaa ehle dhehe. Kadib naagtii haades iyo naag kale isla socdaanaa imaadeen, hooyaday caasi marka hooyadaa sharmuut gabra iir saaxiibiyi maxaan ka ogahay.
Naagtee? Yani naagta imaanayso macnaha?
Faadumada imaanaysa abwaanada. Ma gabarta guriga laheedna waa maqan tahay.
Ileen waa iscaydeen, hadal idin dhex
Gabarta guriga lehna waa maqan tahay, ani ciyaalka iyo shaqaalada iyo guriga ani jooga le waaye. Kadib waxaa dhacday ina abwaanada imaad codaa isku cacaynamaho iidii gabar ee saaxiibiyiinaysa soo wateen way imaadeen, gurigay imaadeen. Markay imaadeen waxay sameeyeen, waxay bilaabday inay yacni hooyadii cayso, hooyadii aflaadeyso. Ana qof fursaar waa ii gal gacan maqaala hooyadii, laakiin ma kaftabaa. Caag kareena meesha yaal madaxa u geliyey, iskoobee soo qaadad, ani iyadoo isku duufna calaa kulli xaal meesha isku dilnay. Diriskaana kala celceliyey walaasheeda waxay dhehe way ugu shaqaysataa ay dhehe hadalkii aa dhehay wax kale u bedelanaysaa. Yacni gabadhaa saaxiiba nahnay oo tiimka kala tirsanay waxaa ku dhahayno habarta u samar aniba cuntaa karaya ama dhahooyo. Walaashay goobay shaqo kugu dishay, waxay rabtaa aniga gabadha inay iska hor keento.
Okay.
Kadib aniga ir meesha markaa isku dilan diriska soo baxaa, diriska waxay dhahaan naag gabartan waa ka weynta, qof weynaa tahay, cirab yeelo cunugtan ka leexo. Dadkia meesha iga celcelina waa la diraa iyada diriska la diraayaa. Kadib war aan ku daalin gabartii warkaa loo sheegay haddii saas idhahdo aakhiri adduun ku haysto waxaas idhahda gabadh gurigaa la joogay. Markaasaa waxaa Anay dhehaysaa.
Aday ku dhehaysaa? Yani haddaa been iga sheegato.
Haa, ani waxaa dhahay wax abeen kaa sheegta malaha dhahay wixii saxaasha intaas shay ilaa saas u bedelatay. Gabar ay gabarta oo la jooga gabar kale ay saaxiibiina waxay dhahaysaa beri brule waa been ma sheegayso. Gabartii ay difaacday, gabartii sidai iga degtay, sidii guriga u joogay 9 bilo ku noolaay. Marka waxaa jira dad ijaarley ah. Dad ijaarley ah jirto, ijaarkaas guriga soo dedegayaan marka.
Ijaarle yani flaada la wada degan.
Guri falaarka iidaa mas-uulka ah gabarta aa la joogo. Laakiin qofa usoo dedegaayo. Laakiin dumar le eh, rag ma soo degaayo. Bas gabdhaha soo degaan gabdha asaagay waxaa jira oo Soomaalka imaa waxbarasho waxaas u imaadeen jiraan. Gabdhihii waxay dhaheen tan idig maliil biilo. Gabar waxaa jirta marka nimca loo iiran nin biilo, nin Maraykan jiraa biilo. Gabartii igu karacaynay waxay dhaheen tan jidkaa kasoo waday waa burinaa, ila tali ma buriyaa, ila tali inaa ma buriyaa yaa dhahooyo midda ala joogo. Ila tali ma buriyaa, saa yeelaa ii sheeg. Ani hortee waxay iska dhigeen naag ilaahay inta abuur ugu fiican. Iyadana garaashada waxay ka dhahay ma buriyaa ii sheeg saan u aday ee dhehe. Adi waa aragta naag war sheeg sheegeed yani ma yareysato, iska badan tahay. Kadib aniga wararka wuu isoo gargaaray, wuxuu igu soo gaaray ilaahay wuxuu isku diray gabarta guri ijaaleeda ahayd iyo inuu ilaah isku diray, labadooda ilaah isku diray. Bas ana because iyo heshiinayeen tan ana iyo tanna waa dhegeysanaysa maha guriga jirtan bay ii sheegto.
Bas Ilaahay iyaga markuu isku diray waa isdagaaleen. Markay isdagaaleen inay waxay yani warkeed dhan inay been ani waa xanaaq hooyaday waa hooyo naagta saan iluusa waa ka tagaa. Warkaan markaas ilaa warka maqashay dhah raa lahaa anigu wallahi saas ma ku dhihin beele waa inay isku dirtay rabtaa baba ee gashay dhaara ii martay. Ani sidii ku aamusay. Horta qofka qof hadduu mar wax shisheego barta oo bilaabo bas waa bogta iska shisheego iska hadli. Xataa gabartii oo wax manayso waxay gaartay nin waaya ninka gabarta gabar wiil qaraabihiin oo u imaan wiilkii warka u sheegaysaa naag way gudbta warka ninaa warka loo sheegoyaa.
Kadib?
Kadib ani sidii hore horta u halan, laakiin ani mida ku fiican waxay ku qof si walba waa isku xunahay, laakiin ilmihiis xaggiisa ani haraani ka tahay, yacni ina oo ficilo ukhudud ukhudud maaha ilmaheeda oo hiyi jire. Kadib waxaa dhacday gabadha waa isla joogno maalin maalin ka mid eh waxaa dhacday gabar marka waxay isku dagaalan doona waxay tahay guri nugu dhegan iyo gabar ay dirisna way yihiin, qabiil ahaan dilan qaraabaa layihi. Marka ay gelgeli jiray anaa guri gelgeli jiray marka mar sagaalkaas bilood waxaa barta 2da bil u dambeeya aa diriska bartay. Diriska sida baa diris ka mid eh waxay ii keenaa shaqo oo wiilal cunto loo karina waxaas wiilasha cuntada loo karina iga hor istaagi si aan u shaqaysanin. Kadib waxaa dhacday ina ani iina marka gurigaas aan gurigaas oo galgaloobiisa saaid u badiyey waxaa imaanaya dhalinyaro imaan laadhuwa lagu dheela oo lagu qaraaxaysanaa, laakiin guriga ani oo galgalooyo daaqadiis caadi guriga u arkooya daaqad fadhiga ilmahan koranka ilaa cashaa soo siinaa kaneecada waxaas kasoo gufa guriga kusoo qufla furaha jeebkaa soo gashanaa mise qataraa kasoo gelina waa iska soo baxa calaa kulli xaal. Abaaheelena gurigaas igu dhibsatay. See i dhahday dhaafna ma taqaano waddo dheer ii soo maree. Kadib waxaa dhacday maalin maalin ka mid war aan kugu daalinay gabdhahaas aa u galgalaa ciddaas aa u galgalaayo wax yacni casuumaad qabeen. Ciddaas anaa u galgalaayo casuumaaday qabeen. Ani marka waa hurdaaya guri gabartaa hurdaayay waxay ahayd adiga 6 sac meelaha ma waxay ahayd 9 sac meelahaas iska hurdaayay. Anuu hurdaaya gabdhaha haddii lacala aa soo jeedi lahaa kaale anagna caawiya dhihi lahaa shaqaale la'aan ay ahaayeen yacni antii la'aan. Antii la'aan markay ahaayeen gabartan dirsiina u tagtay waxay dhahday abaayo hee gabaraa waxaa rabaa oo yacni oo gabarta antiidaada shaqaaladaada isii si ii caawiso alaabta ii dhaq lacagna waa siinaa ee ogow iyo cuntaba wax walba waa siinaa cuntada cazuumaad waa siinaa naagaa waa aragto iska rabaa cunto. Kadib naagtii waa imaada gurigay waxay imaada guriga tagtay inay naagta cidda u dirtana way rabtaa ee u shaqeeyaan waxana way rabtaa inay u diidana way rabtaa weji ugu diidana male. Kadib waxaa dhacday naagta antiina dhahday diid naagta antiina hamaan waa maaha waxay dhahday cuntadeeda isii shaqaalaan ii keen ha lacag siiyay ninka may gabartaa soo bood waxaas dhan iska dee iska baxaa leh. Antiir oo u shaqeysa gabartaa la joogaa dhees. Markaas ana guri markaa imaada soo kacay guri markaa soo kacay igaa imaaday meesha bariiskii wixii lagu karkariyaa ku cunay. Sabrina maanta war ma ogido naagtiina inay noo imaada ee waxayna dhahay bariisna sii naag kalaan ii keena. Markaasa waxaa dhahay ani saas maa nii dhahda haa naagtaas haamaana ka badataa dhahay. Ani gurigaa tagay waxaa dhahay abaayoy naagtaada ceeb daradeed inaad dadka wax u qabatan way diidee see yacni bariis u dalba kartaa ee naagtaan saan dabeecadahan aaday u badisee dadka kugu ceebeynna edeb iska yeel wallah wax kale ma dhihin. Warkaasee waaweynaa doono. Kadib waxaa dhacday inay warkii ay badbadiyaan yacni warka la wadwado maxay shaqaalina baahi ma socoto Saabri inaa beele eh yani anin waxay u dhahay dadkaas yatay rufyaamiinta markaas markay dhahaan shaqaalina wax cunta dee ku aragtay anin markay imaad waxay dhahee Saabriine dadka saasay dhahayeen adi.
Okay, adi markii dambe dagaal iyo waxbaa ka imaaday.
Dagaal iyo waxaasaa ka imaadeen.
Kadib?
Markaas inay anoo duhur dukana waaba muruna ani iina waxaa dhahay markaas dadka isku dirinay dhahan markaas dadka waxaan isku diroy male. Markaas hetia waxaa dhacday inaa oo aniga ii imaad anoo duhur dukanayo oo isqaatay.
Gabadhii aad la joogtay. Waa Isqabsanaysiin.
Gabartii la joogay. Waa isqabsan waa murmeela murka meesha lagu joojinaa ani duhur iska dukanaa marka.
Kadib?
Kadib anoo duhurka dukanaa oo salaad markaas ka bax soo jeesaa linaa sii jeedine iga aamusaa dhahay salay nabi ha kaa aqrisade. Markaasay tiraa laba midba inay adiga kuu roon tahay midka koowaad ina ani iga dambeysid.
Ayadaa ku dhahaysa.
Haa, oo yacni oo baxbaxo waay insaan waxaa iga joojisid. Midda labaad fasaxaa tahay. Markaasaa waxaa dhahay fasax inaan noqonaa roon aa dhahay because dadka waxa adi dhahan ani igu dhabaysa marabi. Sidii ugu soo tagay marka usoo dadka waxay rabeen dariska waxay inay isku xaliyaan ay rabeen.
Ani waxaa horta istiqaara ka dugtay inuu Ilaahay ii celinbo, because 9 bilood guri aan dhex taaganahay, shaqana aan helaynin, wax la iisoo kordhayn, wax la ii naaqusmaynin oo dhex taaganahay, wax ii taraysa ma leh. Nolosha waa inaa wax ka babadashaa. Kadib ani istiqaara wallahi ka dugtay, Ilaaha ka baryay inaa Ilaahay ii celin gurigaas seetay.
Kadib?
Kadib waxaa dhacday gabar kala u imaaday. Ani gabarta deriska usoo galay oo u galgali jiray.
Okay, gabadhanaa kasoo tagtay, gabadhii isku fiicneedeen oo deriska ayaa u tagtay.
Ani xataa Ma rabin inaan la joogo, meel kale ina aanaa rabay. Waxay dhahay, "Sabriin, ani waa inaa ila joogtaa." Markaas inay gabartan soo booday ee waxay dhahday, gabar ani ilma adeer ahe, ilma adeer ahe, see gabar kale qabiil kale usoo dhaweysanay.
Oh, okay, ficilaa bilowday.
Ficilaa bilaa.
Kadib gabadhii aa u tagtay.
Kadib
Hadda meesha maa joogtaa mise?
Kadib gabarta waxaa dhahay no, waxay dhahday waxaas gabarta anaa walaashay taqa, waxaas danteyda ma camal. Inta Sabriin Gabadha kale waxay Haa, gabarta kale.
Yani gabadhii aa kasoo tagtay, gabadhii kusoo dhaweysay rabtay inay kugu dirto. Gabadhii laakiin waxay tiri, "Gadaa gabadhan waa gabar walaasheeda oo kale ah."
Gabar walaashay oo kale waaye. Gabarta hal bilood, gabarta ala joogo hal bilood la joogay. Kadib gabar iida haddana saaxiibihiina shaqa ii soo raadisay. Shaqada marka isoo sii waay abtiga gabarta iida ay saaxiibo ay yihiin abtigeen aan shaqada marka rabay ilmo inaa loo haayo ee guriga cuntana loo kariyo. Bas shaqadii hadda shaqadii joogaa sacadaan.
Hadda?
Hadda soo si shaqadaa liigeeya, shaqadii hadda ka shaqeeya.
Familkaas u shaqeysaa hadda? Waa Family guri ah.
Familkaasaa u shaqeeya. Famil guri waa, cuntadaasaa karkariyaa, ilmahaasaas ka heeyaa. Saas waay.
Okay, imsaa u shaqeynaysaa hadda familkaas?
Waxaa u shaqeynayaa, waxaa u maal bisha 12aad taariikh 20keeda.
Haddana bisha afraad la maraya, waa 2 bilood camal aa u shaqeynaysaa.
2 bilood camal aa u shaqeynaya, laakiin hal bil weli lacagta qaatee.
Okay, marka ayagaa la seexataa soo ma?
Ii kala jooga had ii kaa dul waa saarana, shaqadaasa saaranahay. Gabartan ii soo raas, kheyr Allah, ii madaxeeda ku helay.
Okay, marka magaalka family kale iyo ma lihid adi just?
Family ma joogaan, habartaasaa joogta, habartaasaa isku dhacday.
Okay. YouTube jeclaha dhehaysa, YouTube maxaa ku dhacay markii dambe?
YouTube waxaa ku dhacday YouTube mogta markii qof oo yani la shaqeynaysa la shaqeyn markaasaa furo kartaa.
Kuwii YouTube la sameynaysay.
YouTube iska fura ma aha, mana fududo sheekadiis. Haddii lacal waa la furanaa lilaa xataa balaaya ku kaceyso. Haddana aqoon waa inaa usii lahaataa. Ani waxaa raba go-aankay wuxuu ahaa marka aniga oo yacni oo dadkan shaqadooda aa fahmo kadib inaan raadiyo YouTube.
Okay.
Ahmigii ahaay.
Aha. Marka hadda kahor mar ay imaadey soo ma ahayn?
Haa.
Qofaad tijaabsanaysay?
Si fiican.
Qofkaas intuu joogay?
Soomaali.
Qofkaas marka intaa Soomaali kasoo tegay xagga isku barteen miya?
Haa.
Okay, diyaar dhimale Sabriin.
Insha Allah.
Qisadaad aaday u dheereed.
Saaid weli.
Ma nafistay hadda kastoo?
Haa, saaid.
Dareemaysaa?
Caadi wallahi.
Ah.
Laa mahadiis.
Ninkii isguursanayseen sidii u kala tagteen oo?
Sidii aa ku kala tagnay, wuxuu Shacbaanka hadda lasoo dhaafayay, soonka wax yar ka dhiman soo wacay. Iska kee cafi. Asaa i dhahaayo. Ani markaas waxaa dhahay, haddaa inaan ku cafiya haddaa rabtid meherkay isii.
Oo weli meher marku siin?
Meher liima siin. Alaab midna aan kuu sheegaya, xataa naagtii oo ligu masiisii jiray oo guursaday ninkaas, inta ani asi aan kala maqnay, naagta inay guruubi iisoo furfuri jirtay, see rabta iga yeeli jirtay. Ninkaneetina naagta asoo qabay masiisnaa jirta kulaha inuu isoo wac maku iloobi kari. Markii naagteeda wici rabo, magacayaa ku wici rabo, magacayaa ku wacaa.
Ninkii?
Ninkii dhahooyo.
Wow.
Magacayaa.
Marka waxaasay arkaysaa iyadana?
Ya.
Waxaasay maqlaysaa, waxaasay arkaysaa, way sii masiire.
Gabarta?
Ah.
Gabarta ma og ani, gabarta maya, gabarta inta ilma hadda cunuga isku dhaleen, inta cunuga isku dhalin iga daba carari jirtay, lambar Soomaaliya haysta mo si laakiin.
Meherkaaga meequu ahaa?
Ya.
Meherkaaga meequu ahaa?
$1000.
Kunkii ma lagu siinin?
Kunkii ma laysiin, alaabna ma helinbo.
Guur kale maa samaysay mise kii uun?
Kaas la igu waray, kaasaan igu dambeeyey.
Okay. Aabbahaagan intuu ugu dambeeyay asagana?
Aabahay wuxuu u dambeeyey, wallah war makee, aabahay inuu meelaha joojooga la ogahay.
Intee?
Yacni inuu duurkiisa marooy, laakiin mar walba wuxuu dhahaa Saabiriinteeda Yurub way jirtaa. Asaa dhegeysanaayo.
Ah, ma ogo. Yani Nairobi, Kenya iyo waxaas Yurub ma kala yaqaana?
Yani Yamanta liigeeyo Ma maqlaa. Yani marka dad badana waxaa u diray inay lambarkood iisoo raadiyaan si oo yacni markaa wax helo oo iskeeda diro aabbo waa maho. Haddii la dhihi lahaa caafimaad geynaa, lacagay waaye. Hadda kor aabihii adeerkii caafimaad geeye, caafimaadka oo geeyey $150 waa bishii. Hataa haddii dhaho anaa ka bixinayo, $100 ku shaqeeya, 50-ka intee ka keenaa?
Hadda meeqa ku shaqaysaa?
15,000 Kenya. Maran doolarka waa ogta wuu kaca, marna wuu raqiisaa. Waxaa laga yaabaa 5,000 iyo 10,000 inay $100 mar ka yaraato, marna ka badnaato.
Okay, marka tabaraa u hayna ka wadaa macnaha?
Ya.
Tabaraa u haynin macnaha ku caawisaa ka wadaa.
Ah, dabra u.
Laakiin marmar ka warqabka xataa wuu fiican yahay, sooma qasamaan in qofku un wax siisid, ma ogido?
Hee, aabaheeyaa ku sheegay runta. Markii lambar aa haysid telefoon ma haystaan hay dhehe. Waxay noqonee inaa ani lugahay ku raadiyo.
Aabbaha marka keligaa bis muu hooyadaa ka dhalay?
Aabahey.
Hooyada.
Ani iyo wiil bisoo ka dhalay, wiilka kalena dad balwad leh iska dhaqo, wuu iga weyn yahay laakiin.
Hooyadaa ma dhashay?
Aabahey le dhalay, hooyadey yacni ani bisay u dhashay aabahey.
Okay. So aabbahaaga hal wiil iyo adigu ku haystaa?
Hal wiil iyo anoo i haystaa. Wiilka markaa guurguursanaba hadalkiisa ugu dambeysay, kadib hadalkiisa ma arkin.
Inaad raadisid waa hadda caawa laga bilaabo aabbaha inaad la hadishid waa hal mar.
Ee aabahey alhad aabaha markaa lambar haysid ala hadle maho.
Number ma haysid adi?
Ani ma ahan.
Waa raadinaya kaas wax weyn.
Dad badanaa u dir walaa, hataa codadka xataa waa ku dhegeysiin karaa. Aabahey haliisoo raadiyooy, meeshuu ku dambeeya haliisoo sheego, waxaasaa dhehe.
Okay, dhib male, insha Allah inaa heli doontaa rajeynaa.
Insha Allah.
Dad way jiraana laga yaabaa oo qaraabo tihiin oo adiga ku yaqaano, asaga garan karo, inay kusoo xiriiri doonaan rajeynaa. Wax aan ka tagna maa jiraan oo maybe ku weydiinin, inkastoo barnaamijka adiga kugu saabsanaa, adiga nafisaysa aan wax weynba meesha ku laheen oo kaasoo dhexgelaynin, wax kale oo ku darsan lahayd maa jiro oo adiga jeceshahay maybe, ama wax kuu laaban ama hadal kuu dhiman maa jiro?
Horta waxaa ku darsanaya waxay tahay, horta naagta wax waxaas ii geysatay oo yacni koo isoo saxday, ani waxaa aaminsanahay mogta noloshaan meesha ka bilaabataa mar walba qofkaasa saamaan, yacni wax walba ku dhacsan leh qoorta u gale because Yaa saameyn uu ku yeelanaya, because waxay saameyn uu yeelanaya waxay tahay haddii maanta aniga aqoonyaal iga dhigi lahayd, aqoonyaaleeda ku shaqaysan lahay.
Saameyn ku yeelanaya.
Haddii maanta ee wax i bar leed, ani waxay ku shaqaysan lahay. Iyada danteeda igu wadatay. Xataa wallahi inaan rabtoon waxay ii ballan qaantay inay iyada dibad igee doonto. Hadda dibad igeenayn inay yacni nolosha nolosheeda inay asxaanka usoo sameeyey inay yacni ii fuli doonto. Duwaagu geeyo intaa ku been ee Yurubkaas ee aaday laba mar ee horta lacag iisoo dirtay. Mar $50 iisoo dirto, 5 $5 iskuul ha ku dhigato, 50 50-ka dollar waa 5 bilood, 2 biloodaa private dhigto.
Soomaaliya joogtay markaas?
Af Soomaali xataa ma qori jirin.
Markaa Soomaaliya joogtay?
Haa. Af Soomaali xataa ma qori jirin. Kadib markaas xitaa waxaa dhacday yacni inaa af Soomaali $5 laba bilaa dhigtay, maamada hooyadeeda uu soo dirtay. Marka intaa lacagta ku iloobay, 50-na hadda kore iisoo dirtay, mobile celis inaan ku gataa jeclahay.
Okay, intee joogtaa iyada?
Belgium.
Belgium.
Yurub.
Magaceedu muxuu ah?
Faacadey.
So waxaa leedahay haddii ayada markii hore qof wanaagsan ahaan laheed oo iskuulku geen laheed, waxaa leedahay maanta meel fiican aan kasoo bixi lahaa.
Meel fiican oo sarees weli. Xataa hadday wax baranayn oo ani wallahi ma ka sheekeyn lahaynin. Xataa hadday awaal ii geysaneen, because hadda dambe i xiriiriso meesha igu ilowday, ilmahaas naagta soo korsaahe. Anaa xarkad kasoo dhaqay.
Adoo yar weliba.
Anoo yarba oo weli oo gacan yar oo waqtiga oo nolol oo yacni ilmaha wax barana ah.
Adaa la rabay in wax lagu baro markaas.
Anina waa wax lii baro.
Laakiin boos weyn aa usoo baxday. Haddii abaal leedahay, ma aragti, waxaa la rabay inay ku wanaajiso. Haddii yacni qof wax garad ahaan lahayd, ilmaheedii adigaba isku mid ay ula dhaqmi lahayd, isku iskuula idin geen lahayd. Laakiin dhib male.
Dhib male, dhib male, caadi Wax walba la
Adduunka waxaa waaye abaal waa la galaa, qof gudaa la helin ma maqashay?
Haa.
Laakiin weli waa yar tahay. Meeqa sana jirtaa adi?
20 sano.
20 sanaa jirtaa. Still nolosha wax badanaa ka bedeli kartaa.
Ah, weli weli.
Wax badanaa samayn kartaa.
Sax waaye.
Kastoo maybe noloshaada un plan garay adi naftaada, dadka la shaqeydid oo kale, dad qaar way xumaan karaan, qaar way wanaagsan karaan.
Wallaahi baan ku sheeg, hadda aa taagane shaqo oo cid badan waa usoo shaqeeyay. Shaqada igu horeysa oo bil ka badan aa la shaqeey kuwaan waay.
Kuwa kuu fiican waa sama kuwan?
Aad u fiican yihiin. Waxaan mar walba ku ducaystaa Ilaahay oo iska horkeen ilaa ani hamigay aan ka gaarayo.
Insha Allah waa ka gaare.
Saasaa dhahaa mar walba.
Waa ka gaare. Yes, Sabriin.
Insha Allah.
Aad aa mahadsan tahay. Markii labaad oo is aragno waay, laakiin markii ugu horeyso qalbiga ii furtidoo aad ugu sheekaysid waay.
Aad.
Markii kale tijaabisa igu imaada umaleynaa oo 10 minute wada joogna umaleynaa.
Haa, markaas hataa inaan wax ka sheekeey waa raba, laakiin aalimo oo weynaa ugu sheekeey waaye. Hadda laakiin inaan ka sheekeeyay go-aankaya noqotay.
Okay, dhib male.
Hal sano ka hor inaan sheekada ka sheekeeya rabay adig.
Dhib male, mar kalena waa kusoo qaban doonaa adi.
Insha Allah.
Mar kale yani xaalka meeshuu maraayo iyo noloshaada wax maa iska bedelay waa ku weydiin doonaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.